Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamiyadii lahaantiinba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay mar labaad isku keen soo celiyay inagoo nabad qabno oo caafimaad qabno. Waad ogtiin maalintan keligay soo fadhiisto, maxaan la soo fadhiista? Waxaan sameynayaa maanta waa baraankaygi labaad. Waxaan idin tixgelinaya insha Allah codsigiina. Waxaad nooga codsateen inaan injineeradu ku sameeyo, injineeradu iyo ciddii kale ay soo qabato diiraddu wayna ku sameynaynaa insha Allah. Injineeradu baan horta ku horeynaya. Okay, sorry, injineeradu khadka kuma jiro. Waxaan ku horeynayaa Suhaib Sanjan bal ku qabanayaa. Suhaib Sanjan ka bilaabaya. Suhaib Sanjan maxaan ku sameynayaa? Microphone ba. Walaal Suhayb, fiican tahay?
Walaashay, wax dugsiya i waran dumaysa.
Khayr, soo macnid?
Alxamdulilah, wallahi xaaladaha warkayga yaag.
Maasha Allah, nafta ka sheekee.
Wallahi.
Sorry, iga go-aan ku celiyo. Isaga bay ku soo celiya Suhaybo.
Intaas isku xidho waxa. Wallahi waxa waa fiican ayaa masaajid wax.
Walaal, maasha Allah, waxaan ku idhi, walaal, microphonekii maalinta dhow sidii baan ku waayay, xaggeed dhigtay?
Mikrofonkii walaal?
Microphonekii maalinta dhow wax ku duubanayna sidii baan kula idea.
Haa, kii dhow adiga iskeen ka duubay guriga joogay.
Haa.
Dee wallahi habeennimadii wadigii soo garaacay kuu sheegay maan sidii maan helin walaal.
Sidii umaan helin.
Wallahi de.
Waxaan dee walaal, waxaan kuri horta, waxaan kuri waxaad igu tiri shandadan ku rida, ma garanaysaa?
Haa.
Anigana waxaa laigu yidhi Suhayb baa qaatay.
Qayb baa qaatay ah.
Haa, kawdhe.
Alla wax loo salaado qurux badan waxay.
Walaal, hay dhegeyso, hubsiga kasoo sokowdee waxyaabaha qaar roobsada waxyaaba qaar kala jiray. Aniga waxaad igu tiri shandadan ku riday, microfoonkiina waxaa la ii sheegay in adigu qaatay. Dee walaal, haddaad microphone baanada inaad igu tiraa bay ahayd, microphone baan u baahanahay, microphoneka waan qaadanaya si inaad igu tiraa bay ahayd, laakiin aad la dhukusta may ahayn.
Halkaa u qaadinay, laakiin waxaa jirtay anigii markii ku duubnay, ma garanaysa, xatay markii wanigii shandada ku riday oo kamaradii markii shandada lagu riday isagana raaciyo ka shandadaan ku riday. Markii aad soo garaabay tiri maagii ma aragtay mikrofonkii wanigii kuu sheegay kuri shandada ku jira, sidiiba inaad ku heshaan mooday maad helin ba walaal.
Xaggeen ku helay walaal? Intii oo dhanna waan kaa xishan, waxaa islaa bar isagu ha isxilqaamo, ha isdhahdo taa cidna kusoo weydiin weyde, ha iska keenaan islahaa. Adiguna mabaad keenin oo iskala macaansatay.
Walaal, horta macaansi maayo, horta ma qaatay, horta waa caddahay meesha ma qaadan ba wallahi, ma wallahi iga tii billahi tallahi.
Xaggeen adu qaadan walaal? Waa lagugu caddaynayaa.
Dee walaal, waxa tahay in la is ixtiraamo, la kala xishoodo yara qurux badan. Wallahi wallahi iga tii walaal, wallahi iga daa walaal.
Waa horta dhegeyso, meesha kaftan ma yaalla, hay qoslina walaal, aniga maqal. Horta walaal Suhaybo, waxyaabaha qaar aan waxaa jira dee horta laysku ceebeyninba. Intaad isku ceebeyn lahayd microphone yarna inaad talaa isii bay ahayd, anaa ku siin lahaa.
Waxaa lahayd horta waa run, microphone wax weyn maaha, adduunna maaha wax lagu kala dhinto wejigu magaranaysaa, sharafta la iskaga qaadana maaha microphone. Aduna wax hubso, waxaa laga yaabaa hadda inaad meel kale iyo waxyaale bal hadda hubso walaa hubsima hal baa la xisaabin.
Dee seeban si qofkii ku arkaya yidhi isagoo jeebka gashanayaan arkaybaban ayaabaan ku hayaabe oo kugu cadaynaya.
Waxay doontahay sharafta iyo karaamada la iskama qaadee, wallahi iyo biliyo tale.
Dee adigu haddaad waxaan waxba ahayn sharaftii karaama iskaga qaada ka waran? Ileen waxaad xadaysaa haba ahaado wax weyne, mataaga oo microphone maxaad ka xadaysaa? Mad qofkeena hayn walaalo xishoonaya.
Waayahay, maxaa cadaynaya? War wallahi billahi walla iga tago wax walaal microphone maxaan.
Walahi dhe dhaartu dee dhaartu malaa niyo dhaartu malaa agtaadaba ka baxdaaba. Horta maxaa isaga dhaarataa?
Walaal, wallahi iskama dhaarto, waxaan macna lahayn kama dhaarto. Adduunkan waa musadidaad iyo beentan ugu naxay walaal. Wallahi intaan ku ixtiraamay, ku qadarinay, ku qiimeynay walaal, eeg ma arkin baan ku leeyahay walaal, wax maxaad.
Walaal, haddaad doontida waxba hay qadarinni, anugu microphonekayga maan u baahanay, ii keen walaal, adigoo raalliya oo aynaan isku xumaan oo ayna dadka kalena intaanay ku maqlin fadeexadaada iyo ceebtaada oo ninkaagu weyna gadh iyo shaarbaha leba wax xaday aan la odhanin oonan kuga ceebeyn ummadda. Microphonekayga ayar iska keen.
Waxay soo hadlaysaa ubaxaya ma horta maxishoodka waa kaaga daray iyo wanaaga. Maan arag baan kuleeyahay, maan arag, maan arag weeyaan. Haddaad dee wax xaaraan iyo wax kala doonaysan anaa ku siinayna. Microphone wax weyn le maahe.
Dee maan arag.
Waxaan nala dhowrshay waxay wax.
Maan aragto makaa daacad baa? Xagee daacad kaaga tahay maan aragto? Ilaan waxaad qaadatay weeyaane.
Weliba wax saad nagu tabartahay ma qof weyn waanu ku ixtiraamayna, ku xushmeynaa, laa intaan ku ixtiraamayno.
Walaal, horta eeg, ixtiraam kaba hayso marka hore.
Hay.
Ixtiraamka iska haysa aduu jeebka ku rido, laakiin anu keliya hanti kale kaagama baahni. Microfoonkayga ii keen walaal, anaa iska leh, maad ila leedahay?
Dee meel lagulama lehe, adaa iska wax xoolahaadiye oo cidimo kaami weydiin, kumanay kobsanne. Wax maku duubnay, ma joogtay? Dee shandadaan kugu riday markii waxaa laaban iyo masuustaan ku riday, haddana dadkan aan ku mooday kheyr mas-uul iyo sidii ciyaalka uga dhaqmaysaa oo waxay ma qof weynahay inta kale wuxuu mikrofon wax weynaa.
War marmarka qaar baanaan qof weynba noqonine eedhe.
Waan ku siibina daba xaaraanta doonaysaa.
Dee maanaa rababa inaad iisoo iibso microfoonkayga baan rabaabe. Microfoonkayga ma isaga Hargeysaba yaallaba?
No, walaal, mid Hargeysa lagu sameeyay sideeda kale loo jiray nooc waxaan bari sheegayay oo kusoo iibinay $1000 ahaa, naga iska dulqaadayna.
Walaal, ma raba dee. Anu microfoonkaygan ku shaqaystay ee intaasoo dhan iisoo shaqaynayay ayaan u baahanahay. Mid cusub maba rababa, anaan rabin. Maan anuu soo iibsa haddaan u baahanahay.
Dee waya dabadayday meelahaas u yaalaa.
Dee maxaan u daydaya? Ma waxaan daydaya waxaad u qaatay?
Si wanaagsan baan kula hadlaya ubaxee, waxba isku kuleylin walaalaha wanaag yoonayaan kaaga darani.
Dee walaal, adaa wanaagu kaaga darayaa niyo. Ma imkaynan gurigiina kugu imaada doonaysaa?
Igu timaado maxaad oran intan in ka ballaaran bad oran.
Dee reerkiinaan kaa dacweynaya, maxaad odhan? Maxay tahay waxaa qofkaagan weyne wax iska qaadqaadanaya?
Laa ilaaha imika makaa daba wallahi anigu waxaas leeyahay wax way waatay caadi maaba.
Walaal, mee ma waalana, caadi baan ahay, caadi baad.
Caadi dee walaal, heeg xataa si wanaagsan waa loo wada hadlaya, weji wanaagsan iyo waxaan ugu bartay qof wanaagsan oo caadi si wanaagsan, waxay xumaanta iyo wejiganka uga ka baxay.
Walaal, iminkana xumaanta igu baro. Haddaad hore weji wanaagsan igu bartay, xumaanta igu baro.
Teeda kale dadku adduunka mikrofon baa kaa adduunkan baa waxaan kuri maraakiibtayda ka quusaan iyo gawaadi soo socotay degaan oo ka quusta mikrofon baad kuleedahay waan.
Waar aniga microfoonkayga markab iyo adduunkaba igala qaalisan dee, ma waalanta?
Dee haddaba kaaga qaalisnaadaaday ku taallaaye, si wanaagsan ma wada hadalnaa haddaa dad sheekada xumaysayna anagu waa wada xumaynay.
Dee maxaynu u wada hadli? Maxaynu u wada hadli? Microfoonkayga inta qaata aad ka murmaysaayo, aad ka dhaaranaysaay, maxaa kaa khaldan?
Cabdiraxmaan ku dhow.
Miima dhowo, maxaad uga baahan taha?
Ma garan, waxaan uga baahanay inay horta wallahi wiilkaan lama jaafatiqin, lamana murmin, mana jeclin lama murmo kawdhay.
Hay.
Wala ubax hadday ku dhibayso, maxaa yidhi, wanaag wanaagga bartaada.
Walaal heedhe, anigu ila muran kuma lihi. Eeg dee, hadda anigu ila muran kuma lihi, microphone iisoo ibi kuma lihi, hanti isii kuma lihi. Microfoonkaygaad qaatay waad haysaa, waanad is ogta inaad qaatay. Adigoo raalli oo mahadsan isii intaana fadaaxaddaa dadku ogaan.
Fadeexadda ma ahe, heedhe, mikrofoonka horta haddii uu jiriyo, haddii kalaba wanaag dambe horta nama dhex yaallo. Adiga saaba ah oo dad saasaan wallahi bilaahi raalli baa jirtaa, barashadaada ka qoomamaynaya. Waxaan kuu samaynayaa microphone 100 1000 microphone baa kuu sheeginaya, kuwa ku qanac, kuwa qaado, haddii kale wax kala doonaysana adaa waa cirka roog anigu fadeexad iyo waxa waxaadan toon wax iga qaadi mayso.
Dee anigu wanaagba maanaa kaaga baahan. Anu ma nin xadayan wanaag uga baahanayba, waaba ku bartabe.
Xadaya waa horta egalaysa aflagaadin, aflagaadada ma fiicni. Waxa horta waa shaydaan iska nar caadi iska.
Maxaa shaydaana? Shaydaanka ma shaydaana kula ekay? Qofka waa xadaa shaydaane.
Laa ilaaha ila Allah. Hadda wala ubaxeedhe, anigu ma fahmaysa hadlaysa iyo sidan aad tahay toon ma garan maaye. Wada heedhe, xanaaq bad mala iga doonaysaaye soo microphone maaha.
War iminka xanaaq maaha, cerka gal waraya, war makuu sheegaa.
Dhegeysaba erleyna, dhegeysaba horta.
Ee.
Soo microphone maaha wuxuu.
Ha.
Annaga 100 microphone ku keenaa doona dhago.
Uma baahni anigu wax kale, microfoonkayga waan u baahanahay, maceeba.
Ma arkin, ma iga sameey, maama soo taagan ba iga sameey daba wax wala waxaan arkin bada inuu sameeyay adduunka ma bilaab baa lagu nacay.
Waad aragtay, anaa kula waad aragtay, ka waran, maxaad uga dhaaran? Saybsanja waxaan aqaan ku celiyan ka gaadhay intaanu dhiigu kusii karnay. Oo walaal, maxaa telefoonka igu dhigay?
Waxaan walaal heeg mataafaatiiq baan karaya wax mise waxaan karaya muran.
Dee muranka walaal waxaad qaateen ku sheegaya inuu wax kalaan kuu sheegayaaba.
Mar saddexaad baan ku celiyo, iga qaban waayo, ka baqaya. Allahu akbar, ilmu dabeecad xumaa kalisku. Suhaybow, walaal, prank-ka waan kugu sameynayay. Allahu akbar, waa xanaaqday.
Prank-ka?
Prank-ka waa kugu sameynayay.
Walaalo, wax walba la iskula yimaadaa.
Maxaa ka odhay? Wuxuunbaa wuxuu wax alleela waxaan kuusoo qabtaan gara waay. Wuxun baan xasuustan mikrofoonkii maalintaan ku lahaa, Suhaybo, mikrofoonka xagga dhigta suunbaa surmad ku jiraa, mikrofoonki waan waaya keen.
Hal prank magaalada baa.
Wallahi prank waa kuu sameynaya walaale, raalli noqo, ku raali gelinaya. Asxaabta maxaad leedahay?
Ma garanaysid.
Ya.
Qofka loola hadlaa wax wallahi maanta hadday ugu yartay jibka ku jira, ugu yartay, hadday ugu weynaatana waa ka shub.
Maxaa isdirjin baa ku jira? Ilaahay jina noo keeno, bismi illaahi raxmaan.
Ilaahay kuma keeno walaale, waxaan tiri dacaayo ubax baad san ka filaysaa iyo waxaad noqonaysaa. Niyadeeda ma gelin. Haddaan wax dad wax kastaa ka dhacay, waxaan tiri hadday ugu yartay waa kii la meelayay baa soo magaranaysaa meesha yimid.
Allah.
Haddii ugu badan tahayna waan ka shaqeynaa. Wallahi billahi ugu tirin walaalkan prank maayo wadna ku.
Waan ugu talagalnayna wadnaha ku geyne. Heedhe, maxaad asxaabta leedahay? Asxaabta maxaad leedahay?
Asxaabta way daawanaysaa.
Waa ku daawanaysaa.
Asxaabta waxaa leeyahay maanta way ku dhacday intay igu adeerayaan faartan haysa eegina.
Hay.
Ubaxna soo duceeyana dadka prank dambe ku sameeyo.
Waayo, waa ku salaameynaa, waa ku salaameynaa. Tan iyo inta dambe aad ku kulmi doontaan prank-kaga prank lamida.
Aad baan kuu salaamaya, aad aad aad. Igu dhacday, igu dhacday.
Haye walaal, haye. Waayahay Suhayb, waad wada aragteen, in badan buu dul qaatay, uu dulqaad muujiyey, iga xishood, iga xishood, ixtiraam, qof ixtiraam badan. Mid hore beri hore caayila igu meedhan lahaa. Iminkana waxaan soo qabanayaa Injineer Rudud baan soo qabanaya. Injineer Rudud isaga khadka lagama waayo isagana. Suginta badan khadku ku baday, WhatsApp walbaa laga wacaya. Injineer Rududow.
Waxay.
Walaal, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waa saddex.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey Hududow.
Yala.
Horta walaala, xagee joogtaa?
Xaafadii baan joogaa walaal.
Walaal, waxaan ku weydiiyey Hududo, maxaa qof wanaagsan baan horta marka hore ku moodayay, ma garanaysaa?
Maxaa jira?
Walaal, marka hore qof wanaagsan baan Hududo kuu haystay, kowdhe.
Haye.
Maxaad walaal waxaa u samaysay annaga Cabdiraxmaan suukaa dirta?
Maalin walaal.
Adiga haa.
Waxay anaga isku ciyaarnaa.
Maxaynu isugu ciyaaranaa dee walaal? Isku ciyaar mayne walaal, wax jiraan kaala hadlaya walaal, maxaad iga xaraabsanaysaa? Run baan kuula hadlayaa.
Oo maxaa dhacaa? Maxaa yaa sukin diray?
Maxaan kugu samaynada anaga Cabdiraxmaan suukaa dirta?
Waxaan aaminsanahay inaad iga ciyaarayso.
Anaa kugu ciyaaraya. Horta dhegeyso walaal, qof weyn baa tahay, horta ila hadalo walaal, qof weyn baa tahay, sida qof weyn iila hadalo iyo ixtiraam.
Codkaaga laa maqlaydo waxay.
Walaal, waxaan ku idhi, hore miyaan kuusoo garaacaan kugu ciyaari jiray horta?
May.
Ma ciyaar baad iiga baratay walaal?
May, kaa baran inta maanta maxaa jirto?
Dee maxaa jira? Waxaa jireen kuusoo garaacay baa jira e, maxaa walaal kugu kalifay inaad aniga Cabdiraxmaan suukaa dirto ood isaga oo aad war beena u qaado?
Oo maxaan ku yidhi markaa isaga aan sukiin diray? Maxaan ku yidhi?
Maxaan ku idhi maxay tahay? Mayaanad ka odhan habeen dhaweytole oo aan ruwaayad duubayna waxaan xaadir u ahaa Ubax inay nin la sheekaysanayso, nin kala shukaansanaysa?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Anu badaha ma galo, waxaan qof kuma dhow weliga kuma oran kowdhi.
Hay.
Walaal dee waxaa iska suurtoobaa meeyihiiba shaydaanka iska nah.
Walaalo, shaydaan lahaana adaa shaydaanehe. Waxaas ma qof baa been iska sheego, qof been ka sheega?
Way maxay u kii wato? Maxaa dhexdeeda soo gelinayo suurtaga isku dirayaan? Maxaa munaafiq?
Dee maxaan ka garanaya? Maxaad ka faaidaysaa adaa? Bal su-aashaas in lagu weydiiye mudane, maxaad ka faaidaysaa? Faaidada kugu jirtaa maxay tahay?
Hadda waxba kama faa'iidayo.
Dee walaal, markaa waay aad waxaa u samaynaysaa?
Waxay horta dhegeyso.
Hee.
Ma aha inaad dad soo maqasho taahood baa warkaa igu yidhi kowdhi.
Haye.
Waxa qurux badan qofka afkiisa.
Waxaad ka maqashay inaad dee kula dhaqanto.
Dee waxaana lagula dhaqmaynin, qofna qof baan kama sheego walaalo, wax lagugu arkay lagaa sheegaya, soo maaha?
Way anigu hore maad ma aragtay wax kaaga sheeg sheegay wax.
Dee maya, kaama arkin, iminkaan kaa arkayaaba, haddaabaan kaa arkaabe.
Wax maniga isku ciyaarnoola.
Dee walaal, maxaan isugu ciyaarna? Ma qof kula ciyaarayaan kula ekahay?
Dee ma ilama laakiin waxa qaldan ma fahmi waayo.
Walaal, waxaa khaldan adaa fahmayo, badahaa galay oo dadka wararka u kala qaaday. Hududo walaal, iga soo garbax.
Yaa ku yiri?
Iga soo garbax walaal, xaafadiinni baanu imanayaa walaale. Maxaa waxaasoo kale walaal wax lagu ciyaaraaba? Waxyaabaha qaar dadka walaal ka suurtoobay, waxyaabaha ka qaar baa kala jira.
Wallahi gif cad baad igu wadaa, gif cad.
Ya.
Gif cad baad igu wadaa.
Walaal, gafcad kuguma wada, adaa caadi iigu gafeeye walaal. Maxaad ku keentay laba qof isku dir? Maxaad ka faaidaysa adiga kugu dhex jira?
Anigu iska daa inaan isu keen diraa.
Ee.
Ma maqla?
Waan ku maqlayaa.
Anigu weligay laba qof iskuma dirin, anaa isu soo dhaweeyey mooye.
War waad isku dirtay. Midda kale, inta badanna waa inaad meelaha naga xamato, inaad xataa Yaasminna laga ii sheegtay inaad nala xamato mar kasta.
Yaasmin ale?
Haa, aad tiraahdo maxay tiri Ubax niman kale la sheekaysataa, Cabdiraxmaan baan ku dirayaa, waxyaabaha inaad ku tiri Yaasminna aad ku tiri welibana iyadana.
Oo Yaasmin iyada kula soo ku tiri waxaa isu yidhi?
Maya, waad ku tiri dad markaad ku odhanaysa dad taagnaabaa ii sheegay.
Waxaad miyay qabtaa walaa mise indhahay?
Haddaba qof aalaman kula ekay iminkaad igu gafaysa, gaf cadaan igu wada, ma qof aalaman kula ekay waar?
Dee ma walaa saad ila dhaqmaysan meel.
Dee sidaad ila dhaqmaysa maxay tahay? Adigaa afka ka waasho war unsa u wade.
Dee maanta waxa qalad adiga iyo Cabdiraxmaan sidaan bii soo dhex geli karaa wey.
Dee bal waa kaas, adigu isweydiisaad.
Maxaad ku samaysay? Se maxaad igu cabtay?
Waa adiga in lagu weydiiye ay mudan tahay, adiga in lagu weydiiye ay mudan tahay. Maxaan kugu sameynay? Maxaanu kaa cunay? Maxaa miyaynu kugu gafnay? Weligay ma wax kugu sameynay?
Mabada waxba badan samayn ka odhe.
Haye.
Dee anigu wax qalada waxa maanta ku saari maayo.
Haye.
Oo ku oran maayo maxaa tahay, mise waa ku arkaayo, waa adiga laftigaaga waa lagu soo boorgaraayo.
Waa raxmaan, ma qof lasoo barogaraameen kula ekaa?
Waxaad sheekada ka odhe.
War shaydaan adaa shaydaana, adiga laftarkaaga shaydaana, dadka ku kala dhex jire, ummadda warka u kala qaadaye, wax walba le. Waryaha, war ma kuu sheega Hududow?
Ha.
Walaal, saldhig baa waxa lagu kala baxaa, maxay tolay, sharci baa lagu kala baxaya, sharci. Sababta aad isugu kaaya dirtay dadka isugu kaaya dirtay.
Sharciga yaan dilay anigu, yaan dilay walaas?
Oo ma dil ka xun laba qof oo dhan ood isku dirtay? Maxaa ka xun munaafiqnimada intaa leeg?
Anigu waxaa soo kale walaa qalad baan arkaa.
Maxaad qalad u aragtaa?
Waxyaalahaas oo kale.
Waryaayna qalad qalad leh, war ma kuu sheegaa?
Ha.
Wax kale dagaal waxaan ahayn horta inagamaba dhexeeya labadeedna.
Oo waayo, maxay kugu sameeyeen?
Maxaan kugu samey? Maxay tahay waxaad igu samaysay? Adaa og. So waxaanan samaynin igamaad sheegin.
Waayo, kama soo qaad adiga iyo Cabdiraxmaan Steeg, maxaa jeceshahay inaan oran lahaa? Maxaa tiri isu kaa jirtay soomad oran?
Haye.
Maxaa isu keentay waayo idinka rabay?
Dee maxaad naga rabtay? Adigu isweydiiye, adigaa isku kaaya diray, afka isku kaaya geliye, isweydii waxaad naga rabtay ee naga kaa dhex yeelay.
Anigu qalad baan arkaa waxaas wax.
War ina qalad qalad, war makuu sheegaa? Xaafadiina ma kusoo socdaa imankaan gaari soo kaxaysanayaaye, hayna kala saarto qalad baan waxaa warka waan ku salaamaya imikana.
Laakiin ma qurux badan dadka inaad soo maqasho oo qofka afkiisa waxaad ka maqashaa qurux badan inaad kula dhaqanto.
War waan iska fahmaya inaad waxaa samaynaysa, waan iska fahansanaya baan kudhihi nabadgelyaada. Ku Salaamaya reerkiina intaan imanaya, gurigiina aan kugu imaado, walaal macaan. May maqli?
Haa.
Aan gurigiina kugu imaado.
Guriga maxaad oran marka way?
Inankiina ii soo saaran odhan dee dad uu isku kaa diray, dadku isku kaa diray, ummad Ilaahay buu madaxa isu geliyey. Cabdiraxmaan oo keliya maaha, dadkoo dhan baad madaxa isku geliso, madaxa iskula wada jira. Yaasmiin naale isku kaa dirtay oo dad kale isku kaa dirtay.
Wardi Ilaahay ma ogi dadka inaan isku dirin, wax kale maad ii sheegtaan.
War horta gurigiina Ha inoo ahaato inaan gurigiina isugu nimaadno, walaal, markaasaa aad ogaan doontaa waxaad samaysay.
Ciyaarsan dee. Anigu waxaan u haystaa ciyaar, ciyaar waxa waxyaalahaas ciyaar baan u haystaa.
Waayena ciyaar noqotayen kalan kaaga dhabay ood arkay oo ku salaamaya iminkana. Injineer Huduudo, injineer Huduud xanaaqiisu ma dhawo moogta, miskiin, laakiin wallahi wuu yaabay. Wuxuu leeyahay maxaa talo weligii iyo allihii isagoo qof wax ka sheegaya lama arag. Injineer Huduudo weli intaa uu nala socday ummadda Islaamku waa ilmo yare ka nabad gashay. Ilaahay ha sharfo. Isagana imkaan ku celinaya barnaamijkan soo afjaraya, aan ku odhanaya waxaas prank bay, bal waxaad dareemaysa noo sheeg. Inkastoo ii xanaaq waayey, labada saaxiib saanja ka dhadhawaayay ii xanaaqay. Waryaa Hud, halo.
Halo.
Waxaan ku odhay prank baan kugu sameynaya, kow dhe, xanaaqaagan tijaabinaya, ma garata?
Wallahi ma waxaan aqin, laakiin way sheegtaa maanta dhan niyadda ku inaad samaynaysa.
Niyadaad ka haysa miya? Commentigeeda akhradaan malaynaya.
Xataa culays waan dareemay, xataa waxaa shi qofka nacabka in soo dhex kari waayo.
Maya, waa la ogay inaana dadna isku diraynin, ummadda Ilaahayna kaamaan heshay, laakiin wallaahi waa dabeecad wanaagsanta 100%. Dadkii baa Hudud prank ku samee, prank ku samee, deetana in dabeecaddeeda la tijaabiya la doonaya, ma garanaysaa? Laakiin waad naga fahantay.
Dadka igu kadiraysa waa nacaba.
Dadka igu kaadiraya adiyo imka Sanja kaa horreeyo, Sanjan ka yaabsaday, ma garanaysaa?
Ay, isna waa ku samays.
Isagana tuuganiman kusoo eeday, tuuganimo.
Waa eedaysanihii labaad la qabtaanaysa.
Eedaysanii labaad batay. Maxaa asxaabta ku leedahay?
Asxaabta horta aad iyo aad baan u salaamayaa.
Ay.
Asxaabta wax dugsiya. Waxaa leeyahay naga dhexelina.
Naga naxin.
Naga dhexelina. Culays ay dareensiinina.
Inankaa yar markaasoo idinka dacwooda culays ay dareensiinina buu yidhi. Haye, waayo, waa ku salaamaynaa dhammaantayo.
Ay.
Haye. Waayahay, waxaan filayaa codsigiinii inaan idin tixgeliyey. Markasta waxaan u taagannahay inaan asxaabteeda raali gelino. Waxaad naga codsataan aan idin tixgelino codsigiina, laakiin dee injineeradu prank kusoo samee, prank kusoo samee, waa uu naga fahmay. Commentigii buu akhriyey, wuxuu arkay in kolley uun isaga lasoo qabanayo. Saa awgeed injineer Hudud waa inaga fahmay. Wuxuu marka horeba waa ka shakisanaa inaad prank igu sameynaysaan. Tan iyo intaan markale ku kulmayno, waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.